Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waad joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa Maraykanka oo wajahaya guuldarrooyinkii ugu waaweynaa tan iyo xilligii colaadaanu ay bilaabatay. 24kii saac ee hadda lasoo dhaafay, ilaa afar diyaaradood oo dowladda Maraykanku ay leedahay ayay Iiraan ku guulaysteen inay qaarna burburiyaan, qaarna ayagoo qiiqaya ay ka baxaan dhulka Jamhuuriyadda Iiraan. Baylodyadii diyaaradahan waday ayaa qaar ka mid ah ilaa iyo hadda aan lahaynin, qaar ka mida la sheegay in la badbaadiyey, xilli boqolaal shacab ah oo reer Iiraan ah oo qoryo qaatay ay duurka ka goobayaan qaar ka mida baylodyadan oo la sheegay inay ku maqan yihiin galbeedka dalka Iiraan. Sidaa daraaddeed, muuqaalkani waxaynu bal ku fiirin doonaa fashilada ay dowladda Maraykanku dhexda ay ka taagan tahay, wararkii hadda ugu dambeeyey ee ka soo baxayey diyaaradahan, iyo weliba dabaaldegyo waaweyn oo ka socda gudaha magaalada Tehraan oo looga dabaaldegayo guulaha Iiraan ay ka gaartay diyaaradaha Maraykanka oo markaasi la waxyeeleeyey, qaarna lasoo riday. Ba arrimaha ayaynu muuqaalkan ku fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Weli dhankayga waxay ka tahay 3dii Abriil 2026-ka, waana markii labaad aynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Bilowno. Saacadii hadda lasoo dhaafay waxay dowladda Maraykanku u ahayd mid ka mida wakhtigii ugu adkaa intii ay colaadanu ay socotay. Afar diyaaradood oo aan raba midba inaan si gooni aan u dul istaago ayaa Maraykanka qaarna la burburiyey oo dhulka ku soo dhacay, qaarna ay Maraykanku sheegeen ayagoo qiiqaya inay ka baxeen dhulka Jamhuuriyadda Iiraan. Waa afar diyaaradood iyo xilli ka yar 24 saacadood. Marka waxaa la odhan karaya waa guuldaradii ugu weyneyd ee Maraykanka soo gaartay intii colaadaanu ay socotay, inta annagu aynu ka warqabno. Waayo, waxaynu ognahay xogo badan oo dagaalkan ku saabsan iyo guuldarrooyin badan oo dagaalkan ku saabsan ayaan ilaa iyo hadda aan xogahooda aan banaanka markaasi imaanin. Marka waa sababtaan u leeyahay inta aynu ka warqabno waa guuldarrooyinkii ugu weynaa, waa guuldarradii ugu weyneyd ee Maraykanka markaasi soo wajahda. Diyaaradda ugu horeyso ee aan rabo inaan dul istaago ayaa waxay tahay diyaaraddii xalay aynu ka hadlaynay ama muuqaalka iyagii hore aynu kaga hadalnay, inkastoo anigu markaas habeen ay ahayd. Waa diyaaraddii aan iri F-35 weeye, waana la soo riday, laakiin Maraykanku ay diidanaayeen inay qirtaan xilligii aan muuqaalka aan duubay. Ugu dambayntii diyaaraddaas waxay noqotay diyaaradda nooca loo yaqaano F-15. F-15ka iyo F-35ku sawir ahaan way kala duwan yihiin, baylodyada saaranna way kala duwan yihiin. Marka la fiiriyo dhanka F-35ka, waa diyaarad loogu talagalay hal duuliyo oo keliya inuu markaasi uu wado, laakiin F-15ka waa diyaarad loogu talagalay in markaasi laba duuliye ay fulaan. Marka isma garab fadhiisan karayaan, maadaama diyaaraddu ay tahay diyaarad aad u dhuuban, way isdaba fadhiistaan, sida aynu ka arkayno sawirkan hadda markaasi ina hor yaalla. Marka waxaa la sheegay in diyaaraddu ay ahayd nooca F-15ka ah oo laba duuliye ay markaasi ay saarnaayeen. Diyaaraddan ayaa gebi ahaanba markaasi burburtay, sidii aynu horeyba u aragnay ama ugu soo bandhignay jabjabka ama qaybihii diyaaraddaasi ka soo haray. Iiraanna markii dambe intay soo aruursay ayay warbaahinta ay markaasi hor keenta. Maraykanku wuxuu sheegay labadii baylood oo diyaaraddan saarnaa inay midna badbaadiyeen, midna uu duurka ku maqan yahay. Laakiin Jamhuuriyadda Iiraan dhankooda ayagu waxay weli ku adkaysanayaan in labadii bayloodba ay duurka ku maqan yihiin oo markaasi wax la badbaadiyey aysan jirinin. Dowladda Iiraan ayaa waxay shacabkeeda u ballanqaaday dhaqaale aad u tiro badan ciddii soo qabata ama keenta baylodyadan duurka Iiraan markaasi ku lunsan oo Maraykankuna uu goobayo, Iiraan iyo shacabkeedana ay markaasi ay goobayaan. Kadibna waxaynu arkaynay in shacab badan oo is abaabulay ay duurka wareegayaan oo markaasi ay goobayaan inay soo qabtaan baylodyadan si markaasi ay lacag dowladooda ay markaasi uga qaataan.
حسین، سلام علیکم، خسته نباشی. آقا شیخ، سلام علیکم.
علیکم سلام. انشالله پیدا میشه، نترسید.
آقا رضا، سلام علیکم. یا الله، یا الله، سلام.
نمیمونه، پرچم همیشه بالا.
حاجی، سلام علیکم، خسته نباشی، خسته نباشی.
خسته نباشی.
یا الله، سلام علیکم. حاجی، سلام علیکم. حاجی.
Qaar ka mida waxay leeyihiin annaga isha nagu haya, annaga na suga, annaga keenayna. Waa shacab caadiya oo inta qoryahooda qaatay buuraha fuulaya, dhulkoodana ayagaa kala yaqaana. Marka Labada dhinacba raadin xoog leh ayaa ku socota bayloodyadan. Maxay noqon doontaa? Lama yaqaano. Dhanka kale, markii aynu fiirno hadalkii dowladda Maraykanka ka soo baxay ee ku saabsanaa markii horena inaan diyaarad laga soo ridin, markii dambene diyaarad laga soo riday, ayaa waxaynu arkaynaa inuu aad iyo aad markaasi u kala fog yahay. Xogaha ay dowladda Maraykanku ay sheegaysana xilligan ma ahan xogo aan oran karayo waa lagu kalsoonaan karaya. Ma aqaano colaadu in, maxaa la yidhaahdaa, beenta qayb ka mid ah ay tahay dagaalka hadda socda, laakiin Maraykanku sidaas ayuu hadalkiisa isaga hor imaanaya. Dhanka kale, markii aynu fiirino laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaco ama nooca helicopterka la yidhaahdo oo goobayey bayloodyadan duurka ku maqan ayaa naftirkooda dhaawacyo la gaarsiiyey ama damage la gaarsiiyey, oo dad shacab ah iyo dabcan ciidamada Iiraan ay markaasi xabada ay ku dhufteen. Waxaa la arkayay diyaaradahan ayagoo qiiqaya inay markaasi ay kasii baxayeen dalka Iiraan, sida aynu ku arkayno sawirada iyo macluumaadyada soo baxaya qaar ka mid ah. Wakaaladda CNN la yidhaahdo ayaa waxay xaqiijisay xilli ay la hadashay, maxaa la yidhaahdaa, ciidamada Maraykanka in diyaaradahaasi ayagoo damage uu gaaray, ciidamadii saarnaana qaar ka mid ah ay dhaawacan yihiin, inay si nabad ah ay dhulka Iiraan oga baxeen, isla markaasna saldhigyada Maraykanka ee gobolka ku yaala qaar ka mid ay ku laabteen, sida iyagu ay sheegeen. Laakiin waxay xaqiijiyeen in diyaaradahaas ayaguna ay dhaawac gaareen oo ay qiiqayeen oo markaasi xabado lagu dhuftay, iyo in ciidamadii saarnaa ayaguna ay dhaawac ay soo gaareen. Marka nimankii soo gurmaday ee doonayay inay bayloojyadooda badbaadiyaan ayaa naftirkooda si dirqi ah ku fakaday. Diyaaradihii ay saarnaayeenna waa kuwa la leeyahay iyagoo qiiqaya ayay ka baxeen dhulka Iiraan. Ciidankii saarnaana qaar badan oo dhaawacana way la laabatay ayaa la leeyahay. Marka halkaasi waa saddex diyaaradood, waa diyaaradii hore iyo laba helicopter oo ayaguna dhaawacyo la gaarsiiyey. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey oo Iiraan ay wax yar kadib ay sheegtay inay sidoo kale ay soo riday diyaarad kale oo nooca oo ka mid ah noocyada dagaalka ee magaceeda la yidhaahdo A-10 la yidhaahdo ayay soo riday Iiraan. Weliba dhanka marinka Hormuz ayaa diyaaraddaasi laga soo riday. Waa nooc kale oo diyaaradeed sida F-15ka iyo F-35ka oo kale oo ayaduna dagaalka ah. Sawirkan ayay iyaduna ay markaasi ay leedahay. Waxay dowladda Maraykanku ay sheegeen in diyaaraddan afaraadna bayloodkii saarnaa laga badbaadiyey ayay sheegeen, laakiin diyaaraddii oo keliya ay markaasi burburtay. Waa afar diyaaradood oo labana ay yihiin kuwa dagaalka, labana ay yihiin kuwa qumaatiga u kaca, oo 24 saac gudahooda dhaawacyo ay soo gaarsiiyeen, qaarna la burburiyey weeye. Waxay marka arrintaan ina tusaysaa xoga aad iyo aad u tiro badan iyo faham badan ayayna tusaysaa. Waxa ugu horreeya na tusaysa waxay tahay waa in ceeb iyo wejigabax ay Trump ku tahay wixii uu 2 habeen ka hor sheegay caalamka iyo shacabka Maraykanka, markii uu lahaa nidaamka difaaca Iiraan oo dhan waan burburinay, cirkooda annagaa haysana, waa safe, sida aan doonna ayaan cirkooda ka yeelaynaa. Hadalkii ahaa ayaa waxaa muuqata inaysan waxba ka jirin oo been iyo barobaganda ay markaasi ay ahayd.
They have no anti aircraft equipment. Their radar is 100% annihilated. We are unstoppable as a military force.
Waxaan sidoo kale aynu halkan ka fahmaynaa in dowladda Maraykanka xogaha ay shacabkeeda la wadaagayso iyo waxyaalaha ay beeninayso iyo waxyaalaha ay yeelayso inay in badan oo ka mid ah ay markaasi ay been yihiin oo hadalkoodaba aan sida ay u sheegayaan aan loo qaadan karinin. Dagaalkan intii uu socday ilaa iyo shan lix dhacdo oo hore ayay dowladda Maraykanka aragtidii ay ka qaadatay markii hore aragti aan ahayn ay ka qaadata oo go'aankeedii ay dib ka bedeshay. Qaar badan oo ka mid a warbaahimaha ayaa ka daba keenay, qaar badan oo ka mid a xogahooda bannaanka ay usoo baxeen. Ilaa iyo hadda midda aynu arkayno oo xalay ay inkireen diyaaraddan F-15ka ah, laakiin markii dambe la waayey meel laga qariyo, ilaa markii dambe la arkay Maraykankii oo bayloojyadeedii duurka ka goobaya. Marka taasi waa intaa. Dhanka kale markii la fiiriyo shacabka Iiraan, dhanka kale markii la fiiriyo shacabka Iiraan, caawa waxay oga dhigan tahay arrintan guul weyn. Waddooyinka waaweyn ee magaalada Tehraan ayaa la isugu soo baxay, waxaana la arkayaa shacabkii oo dabaaldegay. Waxay u dabaaldegayaan guusha ay ka gaareen ciidamada cirka ee dowladda Maraykanka iyo inay soo rideen diyaarado ay Maraykanku muddo badan sheegayeen inaan la soo ridi karinin.
Iyo inaysan Iiraan haysanin nidaam difaaca oo diyaaradaha celin karaya. Marka caawa Iiraan guushaas ayay u dabaaldegayaan, farxad badan ayaa laga dareemayaa, bannaankay u soo baxeen, dowladoodana markaas way garab taagan yihiin. Laakiin weli waxay si weyn isku weydiinayaan falanqeeyayaasha arrimahan ka hadlaya oo arrimahan, maxaa la yidhahdaa, si weyn uga hadlayay saacadii hadda lasoo dhaafay: nooca nidaam ee difaaca Iiraan ay isticmaalaysaa maxay tahay? Waa noocee? Ma noocyo cusubba? Miyay u qarsanaayeen? Ma dib bay ka heleen? Waxaayoo dhanba waa la sheegaya. Waayo Iiraan waxaa jirtay xilli asbuucyadii hadda ugu horreeyey aysan isku dayeynin inay diyaaradahaasi xataa xabad ay ku ridaan. Waxay dadka qaar ka mid ay aaminsan yihiin in nidaamyadan difaaca qaar badan oo ka mid a la qariyey oo god la geliyey oo la sugayey xilliga ay Maraykanku ka aaminayaan inaysan Iiraan lahayn nidaam difaac. Markii kalsoonidaasi ay isku aaminaan kadibna in lala soo baxo nidaamka si khasaaro badan loogu geysto diyaaradaha Maraykanka. Laakiin haddii bilowgii lala soo bixi lahaa, Maraykanku kalsooni badan ismu geliyeen, aadna hawadooda iskugumuusan hallayeen oo uu iska ilaalin lahaa. Waa sida ay falanqeeyaasha qaar ka mid ay qabaan. Qaar kale waxay qabaan inay nimankaanu dowlado sheedamada kula jiraan, islamarkaasna ay heleen nidaamyo difaaca oo markaa ay gadaal ka heleen, sidaasna ay hadda u beegsanayaan diyaaradaha Maraykanka. Marka lama yaqaano ma horey u haysteen, ma dib bay ka heleen. Xalna waan idiin sheegay. Waxaan sidoo kale weli aan la aqoonin nooca nidaam ee difaaca ee effectiveka ah ee sidaan usoo ridi karaya diyaaradahan, waayo muddo yar oo kooban ayaa hadda waxaa la marayaa diyaarada aad u tiro badan oo, maxaa la yidhahdaa, ay nidaamkanu ay beegsadeen. Diyaaradaha qaar ka mid a xataa ma soo dhicinin, sidii diyaaradii hore F-35 ka ahayd iyo midii hore F, maxaa la dhahaa, 18 ka ahayd ma soo dhicinin, laakiin labadii xal way soo dhaceen, burburkoodana waa kan hadda dhulka yaallo. Marka waa arrin la yaab leh. Waxaana leeyahay diyaaradahanu xataa dowladaha ka waaweyn Iiraan oo awoodda badan sheeganaya ayaan muddo yaroo kooban intaasoo diyaaradood aan markaasi aan haleeli karinin. Waa diyaarada speedkoodu uu aad u sarreeyo oo ay adag tahay markaasi in gantaalada lala helo. Waxaa laleeyahay nimankan waxay isticmaalayaan maxay tahay? Waana wax ilaa iyo hadda aan markaasi la aqoonin. Inta ayaan muuqaalka bal kusoo koobaya. Way xalihii dambe oo arrimahan ka soo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.